Ardayda kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Bariga Afrika ayaa waxa ay ku soo bandhigeen waxqabad ay u qabteen bulshadooda Soomaaliyeed, sida uu faahfaahinta warkan ku eegayo wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Ardada Jaamacadda Bariga Afrika qaybta kuliyadda Public Health ama caafimaadka bulshada ayaa xalay waxa ay qabsadeen xaflad ay kaga tashanayeen sidii kor loogu qaadi lahaa caafimaadka bulshada, waxaana kala qayb galay maamulka degmada Boosaaso, maamulka jaamacadda iyo weliba dhammaan bahda waxbarashada jecel, nabadoono, isimo, waxgarad iyo haween iyo dhalinyaro. Ugu horeyn, Dr Maxamed Khaalid Cali Xundhur, hormuudka kuliyadda Public Health, ayaa sheegay in dhowaan ay qaban doonaan shirweyne qaran oo looga tashanayo caafimaadka bulshada, islamarkaana ay martigelinayso kuliyaddaasi.
Run ahaantii caawa farxad weyn ayay noo tahay 13-kii, 12-kii bishii saddexaad 2016-ka inaan halkan idin aan iskugu wada nimaano First Public Health Conference ama shirweynihii koowaad public healthiga oo ay qabanayso Jaamacadda Bariga Africa, ayna soo qaban qaabiyeen ardayda batchka saddexaad ee Jaamacadda Bariga Africa. Sidoo kale waxaa ka wada qayb qaatay ardayda batcheska kale, batchka ugu horreeyey ee jaamacadda ka baxay iyo batch 2 sidoo kale iyo batch semester 1 kasoo bilow ilaa iyo sanadka ugu dambeeya ardayda guud ahaan dhigata kuliyadda public healthiga kala duwan la iskaga imaanayo, oo waxaa dhici karta ilaa 50 wadan, 100 wadan, kulli la iskugu imaanayo. Halkaas waxaa la iskugu imaanayo conferencega ahdaaftiisuna ay tahay sidii cilmi loo kala wadaarsan lahaa.
Nabadoon Mustafe Maxamed Nuur Baana oo ka mid ah ardada Jaamacadda Bariga Afrika, gaar ahaan kuliyadda Public Health, ayaa halkaasi waxa uu kaga warramay.
Gabayga waxaa la astaamaha gabdhaha habboon ee guurka loo xusho, astaamaha habboon ee guurka gabdhaha loo xusho. Ani gabdhaha aaminsana, waa idiin sheegay, waa taageersan gabdhaha. Dumarka waxay ku roon yihiin inay damac lahaadaane, waa inayna da'weynin midaad guurka u dayataaye, dabci waa inay leedahay oo waana dabartaaye, waa inay dulqaad badan tahoo daacad kuu tahay, waa inay dariskeedii xaqdhoor ugu dadaashaa. Doorkaad wax fari waa inay lagu docdocayn, doorkaad wax fari waa inay lagu docdocayn, waa inaanay ehelka u darneen.
Alxaaji Ibraahim Xaaji Maxamed Balcad oo ka warramay halkaasi ayaa sheegay in ardadani ay mar kasta ku dhiiranaayeen inay bulshadooda wax u qabtaan.
Hormuudka kuliyadda markuu arkay waxqabadka semester 7 public health, markuu uu arkay activity-ga oo soo bandhigeen, wacyigelinta ee bulshada u qabteen, markuu uu arkay barakacayaasha oo barakacayaasha ee goobaha ay degan yihiin ay ku soo daaweeyeen, markuu arkay researchada ay soo bandhigeen iyo baahida loo qabo cilmiga caafimaadka bulshada, markuu arkay waxqabadka ballaaran ay soo bandhigeen.
Doctorayso Faadumo Cumar Salaad iyo Dr Axmed Maxamed Shire oo ka mid ahaa ardadii soo bandhigay waxyaabihii ay bulshadooda u qabteen ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna ku dheeraadeen waxqabadka kuliyadda caafimaadka ee Bariga Afrika.
Batch 3 iyo semester 7 waxaan nahay ardaydii u horeysay oo samaysay urur midaynaya dhammaan public health oo lagu magacaabo BBHO. Sidoo kaleeto mana inaga qarsoonay inaan noqonay ardaygii ugu horeysay oo casunta ama marti qaada Conference of Public Health in Somalia. Sideedaba markaad tahay qof waxbartay
Oo wejiyada quruxda badan halkan isugu keenay, oo ay ugu horeeyaan maamulka jaamacadda, macallimiinta iyo ardayda dhammaan ka kooban semesteradii ugu hooseeyey ilaa semesteradii ugu dambeeyey. Waxaan dhammaan u malaynayaa inay wada fadhiyaan. Waad salaamantihiin dhammaantiin. Waxaan filayaa marka ugu horreyso in laga wada dheragsan yahay waxqabadka oo halkan uu ka socda isagoo TV ah oo socdo, boorarka halkaa ku yaallana ay yihiin ayagoo ka turjumaya mowduucyadii ugu.
Xafladda waxaa ugu dambeyntii soo xiray Xildhibaan Cali Maxamed Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso.
Badan. Runtii Jaamacadda Bariga Afrika waa hooyada jaamacadaha Puntland, si gaarana Boosaaso. Waxayna haldoor u tahay horumar kasta oo magaalada Boosaaso ay higsanayso. Runtii ma ahan markii ugu horreysay oo xaflad Noocyo badan loo qabto. Waa waxaan odhan karaa waa marar badan oo ay jaamacadda iyo asxaabteedu soo qabteen. Waxaana odhan karaa jaamacaddu waxay soo saartay kaadir waxbartay oo waddanka wax badan ka bedel.
Yuusuf Maxamuud, idaacaddii telefishinka SBC, Boosaaso.